Shan cid kale waa dadka dhimanaya waa reer Somaliland, dadka la kala dilayana waa reer Somaliland. Marka waajibkii xukuumadda meesha ka maqan yahay.
Taa weli maanan Taa weli maanan maqal, Aadanow, laakiin waxaanu ognahay
inay Isaaq ay yihiin inay dowlad ahayn ayaanu ka dhexelo oonu ka dhex samaysana. Laakiin hadday noqoto talla ayaa reer hebel, halkaa waxaad aad moodaa inay ka dhex baxayso qoladaa maxay ahayd aan afkooda ku dhuftay Habar Jeclo wartaan horeba u sheegay, heer ay yidhaahdaan maanta reer hebeloo na soo gaarayo waxbaanu u baahannahay, aan ummadda la kala saarino, aan la odhan talla ayaa Isaaq tahay iyo maxay tahay reer hebel iyo reer hebelay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo la yeelan doono wasiir hore Aadan Axmed Cilmi Dhoolyare Dhoolayare oo ku sugan magaalada Oslo ee wadanka Norway, oo aan wax ka weydiin doono bal xaaladihii u dambeeyey ee dalka, iyadoo ay jiraan colaado, isku shaandhayno iyo weliba dad miisaan ku lahaa Somaliland gudaheeda oo xalay geeriyooday. Aadan, soo dhowow marka hore. Horta marka hore kusoo dhowow tacsida Allaha u naxariistee Generaal Jidhif iyo weliba Maxamed Xaashi Cilmi.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Jenaraal Maxamed Xasan Jiif iyo Injineer Maxamed Xaashi, Allaha u naxariisto, laba nin oo odayaala oo qiimo leh oo dalka wax badan ka soo qabtay oo u soo halgamay oo hawl badan u soo qabtay oo ahaa raggii dhilbada u aastay waddanka Somaliland ay ahaayeen. Waa laba qudbi oo ka baxay Somaliland. Waan ka tacsiidinayaa dhammaan reer Somaliland iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadiiba. Ilaahay sabiriyama haynaga siiyo, iyagana Allah u naxariisto.
Aamiin, Ilaah u naxariisto. Haddaynu u gudubno waraysigeena, Aadanow, madaxweynaha Somaliland maalintii shalahayd waxau soo saaray isku shaandhayn iyo xilka qaadis uu ku sameeyey xubnaha golaha wasiirada. Rag baa laga saaray xubnaha golaha wasiirada, rag cusubna waa lagu soo daray. Wareegtada maxaa kaaga baxay?
Wallaahi Khadrow, horta dee madaxweynuhu mar walba isagoo isagaa xaq u leh inuu xukuumaddiisa waxna ka bedelo, waxna ku soo kordhiyo. Marka taa waxba ka odhan maayo oo waa ama ha xumaatay ama ha wanaagsanaatay, waa wax isaga u yaallo xaq u leeyahay.
Waa garta.
Marka taa iyada saasaan ku dhamayn lahaa.
Ragga soo galay ee cusub ee golaha wasiirada lagu soo daray maxay ka bedeli karaan baad is leedahay siyaasaddii iyo xaaladii taagnayd? Maxaad is leedahay way ka bedeli karaa?
Wallaahi horta xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi waxaan filayaa inay ahayd xukuumaddii wasiirada ku jira ay dadku ugu aqoonta yaraayeen in aad ba loo aqoonin. Marka kuwa soo galana aqooni ma lihi, kuwa laga saarayna dad aqoon aan u leeyahay maaha, ummaddan kala simanahay. Marka wuxuu suwa ay soo kordhin karaan ma sheegi karayo.
Waan gartay. Haddaynu intaa kaga gudubno bal xaaladda dalka, waxaa jiray colaado ka soo cusboonaaday dhinaca bariga. Maxaad kala socotaa arrimaha colaadaha iyo nabadeyn laga sameeyey baa iyaduna jirtay deegaanka Ceel Afweyn oo beelihii halkaa ku dagaalamay waa la dhaariyey, arrintooduna meel fiican bay maraysaa. Bal arrimaha colaadaha iyo xaaladaha ay saameynta dalka ku yeelatay maxaad ka odhan lahay, Aadanow?
Bulsha TV, Khadar, adigoo mahadsan mar labaad. Colaada Ceel Afweyn muddo 7 sano ah way socotay, aad iyo aadna waan uga xumahay. Dad isdhalay oo isku deegaana oo aan meel la kala qabanahayn ayaa kolba mid tala xumaale yihi meel wax ka samaynaya. Inay dadku ka feejignaadaan oo maxay ahayd intaasoo goorba hore loo dhaariyey, laakiin dee ragga la dhaariyey mooyaane mid kale oo tala xumaalaha ayaa meel wax ka samaynaya. Wixii intaa ka dambeeya waxaan ugu baaqayaa deegaanka Ceel Afweyn iyo dadka ehelkaa ee isku oolkaa ee isdhalay inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Colaadii waxba sooma kordhiso, iyaguna way ku xisaabtami karayaan. Maanta 7daas sannadood ay dagaalamayeen wax faa'iide ah oo nin dhintay laga hayo oo uu soo noolaaday, mid nooloo maxay ta laga dabageeyey mooyaane inaanu jirin. Inay iyaguna xisaabtamaan ayaan rajeynaya insha Allahu, maantana ay noqoto taasi tii ugu dambeysay ee ay nabad ku qaataan biidni illah.
Waan gartay. Haddaad u gudubto dhinaca Buqdharkayn oo iyada xaalad colaadeed ay ka taagan tahay, maxaad ka odhan lahay arrintaana?
Wallahi horta arrintaa aad iyo aad baan uga xumahay. Dadweynuhu waa dad isdhalay oo walaala ah oo abti iyo seedi iyo walaalaba isu ah, iyadoo aynu ogeyn dhibaatooyinkii sanadkan bilowgiisii ka dhacay ilaa 25-kii August In maantana colaado beelaysan ama qabyaaladaysan loo durbaantumo waxa ay ku tahay nusqaan weyn reer Somaliland, iyadoo aan lagala xisaabtamin oo aan la caddaynin ciddii mas-uulka ka ahayd 25-kii August wixii ciidan xooga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland 32-ka sano ay dhisaysay, sababtii keentay inay ka yimaadaan oy kasoo jabaan halkii ay joogeen, in maantana dad ujeedo kale leh ay durbaan qabiilaysan oo qabyaaladeed ay garaacaan oo ay yidhaahdaan reeraa isa soo weeraraya. Waxaan u aaminsanahay in ay tahay xukuumadda oo ka dhex hadlaysa dadka leh reer hebelowna soo gaadha iyo maxay ahayd reer hebelow, reer hebel baa wax keenay ee idinkuna maxaad qabanaysaan, inay tahay taasi dad xukuumadda ah oo ka dhex hadlaya shacabka oo siibe iskaga qarinaya inay ka jawaabaan jabkii dhacay ee 25-kii August, oo aan u arko inay xukuumaddu shacabka kufsatay, sababtoo ah ummad dhan oo maxay ahayd shacaba oo aan loo sheegin wixii dhacay ee mas-uuliyiinta xukuumaddii aanay u sheegin oonay marnaba ka jawaabin, inay maantana durbaan colaadeed qaadaan waa ayaan daro. Shacabkana waxaan ugu baaqaya oo aan leeyahay kala xisaabtama ciddii.
Aadanow, xukuumaddu may sheegin arrinkaa inay ku jirto saad hadalka u dhigayso. Xukuumadda ilaa hadda lagama hayo inay qayb ka tahay, walow marar ay hadashay ay sheegtay in Somaliland dad kusoo duulay oo cadowi ay jiraan.
Waxa weeyaan xukuumaddu iyadoo shacabka ka dhex hadlaysa ayay ku jirtaa. Waxaana weeyaan inay mar labaad shacabka iska hor keento halkii shacabku iyagoo wada jira ay ka xisaabtami lahaayeen, ay kala xisaabtami lahaayeen xukuumadda 25-kii August wixii dhacay, ayay waxay doonayaan inay maantana iyagii oo weliba uga jeeda inay doorashada ay ku carshacarsheeyaan ay iskaga hor keenayaan. Waxaan aaminsanahay xataa beesheennan galbeedka waan maqlayay taageero degdeg oo ay geystay, taa lafteeda inay xukuumaddu ka dambeysay baan aaminsanahay, oo ay isku dir iyo qalalaase iyo shacabkoo layska horkeenayo ay ka wado xukuumaddu
Iyagaa geeyey, Aadan, guddiyadoodii baa geeyey oo dadkaa aad sheegaysaa iyagoo afka ku hadlaya guddiyadooday geeyeen. Maxaa xukuumadda u keenay?
Waxa uu keenay waxa weeyaan wax siyaasad guracana, sababtoo ah maanta beesha Habar Jeclo waynu ognahay waa reerka ugu dhaqaalaha weyn ee ugu cududa weyn reer Somaliland. Meel lagu jebiyey iyo meel lagu baabiiyey toonna midna maynaan maqal. Gooray u baahdaan tollo ayay iyo wax nala soo gaadhana ma jirto, iyo meel ay maxay ahaytoy ay dhibaato aynu ka adkaysan karana ay ku qabsatay. Waa beel weyn oo xoog leh. Marka waxaasi waxa weeyaan had kale jirtaa, waxa weeyaan maanta cadowgii Somaliland waxa uu Somaliland la helay sansaaro uu weligeed iyo allaheed la daydeeyey oo ah inuu ka dhigo Somaliland qabiil. Kiibaa maanta caddaatay oo ay xukuumaddu hore iyagoon xeer u haynin oo ciidankii qaranka meel lagaga dhacay.
Taasi markaa, Aadano, taasi maan ahayn in dhinac looga wada jeesto? Taa aad leedahay cadowgiibaa Somaliland sasaare la helay, miyaan ahayn shacab iyo dowladba in dhinacun looga wada jeesto? Maxaad cid gaara aad ugu eedaynaysaa?
Waxa weeyaan waxaan xukuumadda shacabka xukuumadda xukunta xukuumad bay doorteen, halka shacabka kale leeyahay reer hebelow maxaa diiday xukuumaddu hana soo gaadh. Xukuumaddu iyadaa ka mas-uula nabadgelyada dalka. Wasiirka arrimaha guduhu maynaan adag meeluu ku hadlayo haddii dalka lagu soo duulay iyo haddii shacabkan ay leeyihin waana lagu soo duulina, waa shacabkoodii kale walaalahooda ahaa ee ay wada oolka ahaayeen. Wasiirka arrimaha guduhu leey waxa weeyaan waxa meesha ka dhacday in halkii reerkii tolla ayaa isaa qabay la leeyahy. Maxaa keenay taa? Mee maxay tahay jamhuuriyaddii Somaliland dadkii wada yaalay ee qarannimada ee hub
Waxaa laga wadaa, Aadan, taa
beelihii galbeedka maye.
Aadan, taa waxaa
Maxaa keenay maanta Somaliland inay tiraahdo shacabkeedu inuu yidhahdo reer hebelow na soo gaara?
Taas waxaa laga wadaa in qaranka la wada difaaco, Aadan. Taas waxaa laga wadaa in qaranka la wada difaaco.
Maye, lagama wada, carabkaa lagu dhuftay tollaaya istaaqay. Waxa weeye taasina waxay ku burburaysa Somaliland, waayo beelo kale oo fara badan ayaa Somaliland wada dega oo qarannimo qaatay 91-kii, 94-kiina waxaa la ururiyey hubkii beeraha. Maanta halkaa waxaa ka dhacaya haddii ay taasi dhacdo oo uu madaxweynuhuna weliba ku dhawaaqo difaac almadani wax la yidhahdo beelaysanan, xeer abuuraya aanu jirin iyo xeer maxay tahay samayn kara oo xeerka inoo yaalla uu yahay ka ciidanka qaranka lagu abuuray. Taasi waxa weeyaan meel ka dhac weeyaan, waana khalad in ay beeluhu yidhaahdaan halkay ka odhan lahayd beelaha waxa ka mas-uula khadaba, waxa ka mas-uula xukuumadda ka mas-uula. Beeluhu iyagu mas-uul iskama aha.
Aduma waxaad leedahay yaan deegaankaa iyo dadkaa Buqdharkayn yaan la difaacin baad leedahay?
Maya, waa inay xukuumaddu waa inay difaacdaa, waa ay xukuumadda u gurmataa, waa ay taageero la gaadhaa, laakiin inta ka horeysa labada dhinacba waa inay maxay ahayd nabadgelyada la ilaaliyaa oo waa dad walaalo ah oo maxay ahayd reer Somaliland ka wada tirsan. Marka waxa anigu aan diidanahay, ummaduna ay diidan tahay, la yaaban tahay, xukuumaddii reer Somaliland waxay noqotay talla ayaa isaaqay mee beelihii kale dalka yaalla maxaa loo leeyahay, miyay mareerbay noqono? Sababta keentay taas ayaa ah mid duminaysa qarannimadii reer Somaliland.
Marka waxaad leedahay arrinta ma ha la wada hadlaad leedahay?
Marka melihii yaan la laakiin Xukuumaddaa ka mas-uula shacabka, xukuumaddaa ka mas-uula, beeluhu iyagu mas-uul iskama aha. Taana waxa weeyaan waa taan leeyahay xukuumaddu shacabkay kufsatay, waayo waxay u kufsatay ciidankii shacabkani lahaa ee xukuumaddu ee dowladdu ay lahayd qaranka ahaa, ciddii jebisay lagama hadal. Marka waxa weeyaan 25-kii August madaxweynena kama hadal, wasiira kala kama hadal, mid gaashaandhigna kama hadal. Waxa weeyaan fooda iyo timihiin baa dib la isugu xidhayaa shacabka, iyo reer hebel baa na taageeray oo wax noo keenay iyo reer hebel nooma keenin. Taasi waxay ay dhalinaysaa waxa weeyaan colaad kale oo dadka timaha la isugu xidhayo.
Eeg Aadan, ilaa iyo hadda anagu ma hayno meel ay xukuumaddu arrintaa ay ku wado ama ay ku abaabulayso. Ilaa hadda waxaan aaminsannahay ama aanu haynaa in deegaanka dad ay isdifaacayaan sheegay in lagu soo duulay. Markaa arrintan xukuumadda warkii ugu dambeysay ee soo saartay waxay sheegtay in deegaanka weerarkii lagu soo qaaday ay u gurmatay. Waxay sidoo kale sheegtay in kooxaha argagixisa iyo ay say hadalka u dhigtay ay kusoo duuleen, ciidamaduna ay u gurmadeen. Xukuumaddu markaa maanay u gurman markay saa leedahay?
Anigu taa ma maqal, laakiin waan ka hadlayaa reer hebelow na soo gaadha inay xukuumadda lafteedu ka jawaabtay, tidhaahdo meesha xukuumad baa joogta, dowladdeena reer Somalilandna, beeluhu iyagu mas-uul iskama aha, isumana gurma mar haddaynu xukuumad noqono ciidankii qaranka ee 94-kii beelaha hubdhigis lagu sameeyey, ciidanka iyo reeraha iyo qabaa'ilkaba iyo dalkaba xukuumadda ka mas-uula. Waa inay xukuumaddu ka jawaabtaa dadka leh reer hebelow noo soo gurmadana. Waa dadkan ku leeyahay xukuumaddaa soo dhex marsatay inay shacabka iska hor keento oo halkaa laga yidhaahdo reer hebel noomay soo gurmanayo, reer hebel noomay soo gurman oo iska horkeena. Waa inay xukuumaddu tidhaahdaa ma odhan kartaan reer hebelow noo soo gurmaday. Waa inay yidhaahdaan shacabka, waa inay yidhahdaan reerku ama shacabka, xukuumaddu waa inay u soo gurmato shacabkeeda. Halkaa haddii lagu laayay iyo hadday dhibaata ka dhacdayba waa inay xukuumaddu u gurmato weeyaan, maaha in la yidhaha reer hebel soo gurmada.
Adu Aadan, waan kuu gartay. Aduu sidee baad leedahay hawshaa ha loo galo? Ma waxaad leedahay labada dhinac ha wada hadlaan oo nabad ha lagu dhameeyo? Ma waxaad leedahay dagaalka xukuumaddu ha ka dayso deegaanka oo iyadu toos ha u gasho? Adu qorshaha aad wadaa muxuu yahay?
Waxa weeya horta dhinac marka ka eegto, dee xukuumad iyo niman huwanahoo Somaliland kusoo duulay ayaa dagaalamay. Ta qabiilku way ka duwan tahay oo iyadoo dagaaladaas ay socdeen ayay qabaa'ilku isdhex yaaleen oo geelu isugu jiray oo dadku isugu dhex jiray oo ay wada deganaayeen. Marka siyaasaddaa laga saaro ee loo maxay ahayd loo jeesto xag dhaqan, dadkaasi iyaga oo dhaqankii iyo qabiila oo aan reer hebel iyo reer hebel toona oo intii meesha wada degana dane ay ka dhaxaysa ayaa ay tahay inay wada hadlaan. Laakiin cidda wada hadlaysa dee maaha xukuumadda iyo maxay ahayd qolada kale weynta la yidhaha, laakiin qabaa'ilku way wada hadli karaan, waayo marka horeba iyagoo dagaal socdo way isdhex yaaleen, way wada deganaayeen, isku nool bay ahaayeen, isku nool bay ahaayeen, way wada yaaleen. Marka dadkaas way wada hadli karaan oo taa maanta waa wax furan, laakiin tan kale ma fura ee siyaasaddii.
Waan gartay. Markaa tan tee aad leedahay ma fura, mata dowladda?
Ta dowladda ma fura, laakiin qabiilku way wada hadli karaan iyagu oo awalba way isdhex yaaleen iyadoo la dagaalamayo. Taa iyagu way ku wada hadli karaan nabadgelyadooda. Mana lihin yaan loo gurmanin. Waxa weeye macnaheedu shacabka waxa ka mas-uula xukuumadda ka mas-uula. Xukuumaddu haddii uu shacabku nabadgelyo xumo dareemo, xukuumaddu waajib ku tahay. Laakiin hadday noqoto talla ayaa reer hebel halkaa waxaad Aad moodaa inay ka dhex baxayso oo looga faa'iidaysanayo oo ay jirto imakaba meelaha baraha social media waxyaabaha lagaga hadlay ay tahay sidii aanu doonaynay ee ahayd inay Isaaq ay yihiin inay dowlad ahayn ayaanu ka dhexelo aanu ka dhex samaysana, oo ay caddaynayso tolaayaa reer hebel ay noo soo gurmadada, ay taasi caddaynayso. Xukuumadduna aanay marnaba ka jawaabin ee aad moodo inay iyaga isku xidhaxidhaynaysa leedahay, ay iyagiyo ka dhex hadlaya ama daaha dabadiisa ka hadlaya, reer hebel idinmay soo gurmanayo, reer hebel baa wax idin siiyo. Marka waajibkii xukuumadda meesha ka maqan yahay.
Taa weli Taa weli maanan maqal, Aadanow, laakiin waxaanu ognahay in deegaankaa colaade ay ka taagan tahay ilaa iyo haddana dowladda iyo shacabkuba
Waa waa ka taagan tahay, laakiin xuduudda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland, kuwa la dagaalamayana waa shacabka reer Somaliland, kuwan dagaalamayana waa shacabka reer Somaliland. Madax dhaqmeedna way leeyihiin, manay gaadhin heer tolaayo iyo reer hebelo la yidhaahdo. Waxa weeyaan qoladaa maxay ahaydtay aan afkada ku dhiftay Habar Jeclo, wartaan horeba u sheegay, heer ay yidhaahdaan maanta reer hebeloo na soo gaarayo waxbaanu u baahan nahay ma aha, waayo may dhici khasaare ballaaran oo maxay ahaydtay reer hebel loogu qayshadaa. Waaniga kule waa reer ballaaran, waa reer dhaqaalo leh, waa reer power leh, waa reer cudud leh, reerka ugu tawfiiqda iyo midnimada wanaagsan weeyaan markaad Isaaq tidhaahdo.
Marka, ma waxaad u socotaa?
waxaan diidayaa Shacabkii marka caynkaa la yidhaha shacabkii reer Somaliland me
Waa gartay, waxaad u socotaa
Jamhuuriyadda Somaliland wada samaysa.
Marka waxaa u socotaa uun labada dhinac ha wada hadlaane, dadkaa deegaankaas ee isdilay ma ha wada hadlaan oo arrintooda wada hadal haystaan baad u socotaa?
Dhaqan ahaan. Ha, dhaqan ahaan.
Waa gartay.
Dhaqan ahaan way wada hadli karaan, waana is yaqaanaan.
Waa gartay. Xukuumadda maxaad ugu baaqi lahayd?
Mana aha Waqti in la buunbuuniyo mana aha, reer ahaan dad kala maarmaya maaha.
Waa gartay.
Waxaanan ogahay dagaalka qabiilku wuu ka xun yahay dagaalka dowladuhu dagaalamaan. Tan maanta ee ay maxay ay tahay 25-kii August ciidanku ay ku soo jabeen waa ciidan dowladeed. Ciidanka dowladnimadu iyo markay dagaalamayaan wuu dhammaadaa, laakiin ciidanka qabiilku ma dhammaado, utuntiisu way raagtaa, waanay xumaataa, waanay ka xumaanaysaa sidan. Markaa sidaa darteed iyagu way isgaranayaan, dhaqan ahaan bay isu garanayaan, ehel ahaan bay isu garanayaan. Iyagoo la dagaalamayaabaa geel iyo bay isugu dhex jiray, iyagu inay wada hadlaan oo ay gogosha geedka hoostiisa ay isugu yimaadaan oo nabadooda ka hadlaan ayaan kusoo jeedin lahaa.
Waan gartay, waan gartay, aad iyo aad.
Oo Somaliland iyo shacabkeedana aan la kala saarin.
Waan gartay.
Aan la kala saarin.
Waan gartay.
Oo ay maaragtay ay aan ummadda la kala saarin oo aan la odhan talla ayaa Isaaq tahay iyo maxay tahay ree hebel iyo ree hebelay, oo aanay meesha ka bixin dee dadkii kale Somaliland nala lahaa maye. Tani khasaaro ayay keenaysaa maanta. Taanku leeyahay difaac madani iyo reeraha la hubaynayo. Waxay dib aynu ugu noqonay 94-kii markii ay qabaa'ilku hubaysnaayeen. Yaa mas-uulka ah hadday iyagu iskula soo jeestaan oo ay jiri jiri isu laayaan oo hubkii Hargeysa Burco lagu dhex qaato oo la yidhaha maxay tahay reeraha isku gurmanaya? Meeda xukuumaddii mas-uul ka ahayd ee hubka ka ururisa ee iyadu mas-uul ka ahayd inay xuduudda iyo reeraha iyo shaksiga, qofka shaksigaaba dastuurku siiye inay difaacdo?
Waan gartay, waan gartay.
Mana aha, waxaan ku baaqayaa inaanay xukuumadda shacabka iyo reeraha aanay timaha isugu xidhin mar labaad ee ay ka shaqayso nabadgelyadeeda. Wasiirka arrimaha guduhu waa inuu hadlaa, waa in maxay ahayd dadka laysu soo dhaweeyaa, waa in nabadgelyada laga shaqeeyaa meel kastoo ay tahayba. Meeshan cid kale waa dadka dhimanaya waa reer Somaliland, dadka la kala dilayana waa reer Somaliland. Xukuumadda waktiga gaabane u hadhay waa inaanay shacabka, si ay muddada u kororsato, waa inaanay shacabka isugu xidhin, timaha aanay isugu xidhin. Shacabkuna waa inuu taa ka feejignaado ee ay ku xisaabtamaan, la xisaabtamaan yaa ina jabiyey, yaa maxay haytee mas-uulka ah. Iyadoo maanta mas-uuliyaddaas oo dhami ay maqan tahay, haddii haddana durbaan reerar la qaato, waxa weeyaan sidaa horeba u sheegay, siigaa lagu dhex qarinayaa in ay la keeno ciddii mas-uulka ka ahayd ee wixii dhacay.
Waan gartay, waan gartay. Aad baad u mahadsan tahay. Aadan Axmed Cilmi Dhoole Yare ayuu kaasi ahaa oo Bulsha TV u warramayey, kuna sugan magaalada Oslo ee waddanka Norway. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Aadan.
Aadna adaa mudan qaba.